Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka addoomihiisa uu siiyey waxaa ka mid ah inuu u yeelay wakhtiyo Ilaahay xidhiidh gaara ay la sameeyaan, uguna dhowaadaan cibaadaad noocyo kala duwana, naftoodu aanay ka daalin, si ay adduunyadan uga sahay qaataan oo aakhiro ay ugu sahay qaataan, xaaladahooda nafeed ee kala duwanna isbeddel wanaagsan ugu dhaco. Waxaa ka mid ah wakhtiyadaasi bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey in la soomo, sharciyeyna cibaadaad kale sida in habeenkii la tukado salaatu taraawiix. Bishaasi Ramadaan dadka muslimiinta ahi guud ahaan way fahamsan yihiin in soomkeedu uu yahay tiir ka mida tiirarka Islaamka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey addoomihiisa, Rabbina subxaana wa tacaala inuu u jideeyo u sharciyey cibaadaad noocyo kala duwana. Hase ahaatee waajibku waxa weeye qofka muslimka ahi intaa in ka xeel dheer inuu ka fahmo bisha Ramadaan, oo fahamka uu ka haysto bisha Ramadaan iyo cibaadaadka Ilaahay uu sharciyey, doorashada Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay, waa inuu noqdo mid ka qoto dheer inuu u fahmo uun inay tahay bil soomkeeda la waajibiyey, cibaadaad kale oo sunnayaalana la sharciyey. Qofka muslimka ahi markuu u fiirsado aayadaha Qur'aanka ah iyo axaadiida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka hadlaya bisha Ramadaan, waxaa u soo baxaysa ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay doorashada bishan iyo cibaadaadka uu sharciyeeyey. Intaa muuqato oo qura ee dadka badankooda ay fahmayaan inay aada iyo aada uga xeel dheer tahay. Bisha Ramadaan arrimo fara badan oo qofka muslimkaa noloshiisa diineed iyo adduunyaba ku saabsan, inta adduunyada uu joogo iyo marka uu aakhiro u guuro Ilaahay subxaana wa tacaala uu hortagaba la xidhiidha, ayay xidhiidh qoto dheer ay la leedahay. Arrimaha bisha Ramadaan xidhiidhka qotada dheer ay la leedahay waxaa kow ka ah iimaanka. Ramadaan iyo iimaanku waxay leeyihiin xidhiidh aada iyo aada u xeel dheer. Ilaahayna subxaana wa tacaala aada buu u adkeeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aada buu u muujiyey xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo iimaanka qeybihiisa kala duwan. Waxaynu ogsoonnahay iimaanku inuu leeyahay tiirar lixa: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari, wa arkaanu liimaan waxay culimadu ku magacaabaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iimaanka markii la weydiiyey uu ku macneeyey in Ilaahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kitaabada Ilaahay uu soo dejiyey la rumeeyo, rasuullada iyo fariinsadayaasha Ilaahay uu soo diray in la rumeeyo, aakhiro in la rumeeyo, qadarkana in la rumeeyo, khayr iyo shar wixii dhacaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka isagu xukumay ee qadaray. Lixdaa tiira iimaanka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka Ilaahay uu sharciyey soomku u horeeyaa xidhiidh xoog badan ayay la leedahay. Waxyaabaha muujinaya xidhiidha ka dhexeeya iimaanka iyo bisha Ramadaan waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala soomka bisha Ramadaan markuu faral yeelayey, Rabbi subxaana wa tacaala gogoldhig uu uga dhigay inuu iimaanka sheegay, si Rabbi subxaana wa tacaala u muujiyo calaaqada iyo xidhiidha ka dhexeeya iimaanka iyo bisha Ramadaan, iyo soomka bisha Ramadaana Ilaahay uu faral yeelay iyo cibaadaadka kaleba inay yihiin midho qofka muslimka ah uu ka goosanayo iimaankiisa. Haddaanu iimaankaasi jiri lahaynna qofku cibaadaadkaasi lama yimaadeen, sidaa quruxda badan ee macaansigu ku jirana uma sameeyeen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiintu Ilaahay la hadlo u yeedhay, magaca iimaanka ayuu ugu yeedhay, kadibna wuxuu u sheegay soomka bisha Ramadaan in lagu faral yeelay sida ummadihiiga ka horreeyeyba loogu faral yeelay. Ilaahay muu odhan dadow soomka bisha Ramadaan baa laydinku faral yeelay.
Rag iyo dumarow Rabbi subxaana wa tacaala muu odhan, bani aadamow muu odhane, wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, si loo muujiyo ana siyaama shahri Ramadaan hamaratun min hamaraati aliimaan, in soomka bishan Ramadaan uu yahay midho ka mida midhaha iimaanka iyo inuu yahay mid ka soo maaxay isha iimaanka, oo iimaan la-aantii qofku ma soomeen soom cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, naftiisuna ay ku qanacsan tahay, isla markaana uu ku raaxaysanayo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna aad buu u muujiyo, daah uga rogay xidhiidha ka dhexeeya iimaanka iyo bisha Ramadaan cibaadaadkeeda oo soomku u horeeyo. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan maalmaheeda sooma iyadoo soomka waxa ku kalifaya uu yahay iimaan, rumaysnaan Ilaahay uu rumaysan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo soomka Ramadaan faralnimadiisa ina soo gaadhsiiyey uu rumaysan yahay, rumaysnaan uu rumaysan yahay diinul Islaam oo taa soomka Ramadaan waajibnimadiisu ay ku dhigan tahay, rumaysnaan uu rumaysan yahay Ilaahay inuu sharciyeeyey, uu jideeyey oo uu faral yeelay, rumaysnaan uu rumaysan yahay in soomka bisha Ramadaan lagu helayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday cidda soomta kana soo baxda shuruudda Rabbi subxaana wa tacaala oo ku xidhay, isla markaana u sooma isagoo Ilaahay wax kaga doonaya, gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa Ilaahay u dhaafaa wixii dembi hore uu u sameeyey. Waxaa xadiidkaasi uu muujinayaa soomka bisha Ramadaan iyo iimaanka xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya. Haddii aanu iimaan jirinna soomkaasi inaanu faa'iido iyo macne iyo saamayn midnaba aanu yeelanahayn, isla markaana qofku aanu waxba ka faa'iidahayn, waxbana aanu ka dheefahayn adduun iyo aakhiratoona. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu muujiyey iimaanka iyo salaada la tukada habeenada Ramadaan, qiyaamu leyl fi Ramadaan, oo salaatu taraawiix aynu u naqaano ama tahajudka oo tobanka dambe inta la seexdo loo soo tooso. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka salaatuleyl tukada Ramadaanta iyadoo waxaa salaadaa ku kalifaya uu yahay iimaan iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala uu wax kaga doonayo, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Si gaara wuxuu rasuulku isugu xidhay salaatuleylka la tukado leylatulqadriga oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan iyo iimaanka. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Habeenka leylatulqadriga qofka Ilaahay waafajiyo inuu salaatuleyl u kaco oo uu tukado, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisii hore. Laakiin waa qofka salaatuleylka waxaa ku kalifaya uu yahay iimaan, uu rumaysan yahay Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, raallina uu ku yahay, uu rumaysan yahay salaada Ilahay inuu sharciyey uu jideeyey, uu rumaysan yahay salaada iyo waxaa lagu helaya hadday dembi dhaaf tahay iyo hadday tahay darajayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo, isla markaana mukhlis oo salaada Ilaahay daraadduun u samaynaya oo Ilaahay cid aan ahayn waxba aan kaga doonahayn. Daliiladaasoo dhami waxay muujinayaan, ayuha almuslim, xidhiidhka aadka u xooga badan ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhexaysiiyey bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeeda iyo iimaanka. Haddii aynu tusaalayaal ka bixinno iimaaniyaadka ama waxyaabaha la rumaynayo xidhiidhka lale bisha Ramadaan, waxaa kow ka ah aliimaanu billah. Oo Ramadaan waxaa sooma, cibaadaad kalena sameeya qof Ilaahay jiritaankiisa rumaysan. Qofaan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayni Ramadaanna ma aaminsana, cibaadaadkeedana ma aaminsana, alle uu ugu dhowaado uu rumaysan yahayna ma jirto. Saasoo kale iimaanka la xidhiidha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah aliimaanu birububiyati illah, oo dadkan muslimiinta ee soomaya waxay rumaysan yihiin bishan Ramadaan inay tahay khalqun min khalqi illah, abuur ka mid ah abuurka Ilaahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan markay bilato wuxuu muujin jiray bisha Ramadaan inay tahay mid Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Waxaanu Ilaahay ka baryi jiray bishaa inuu dadka muslimiinta uga dhigo bil khayr xagga diintooda iyo xagga adduunyadooda labadaba. Allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan. Ilaahay oo bishaa adaa biliyey oo bil dhalatay ka dhigay, Ilaahay oo barako iyo iimaan mid noogu bilatay ka dhig, wabisalaamati waalislaam. Ilah waxaad ka dhigtaa mid nabadgelyo iyo badqab iyo islaamnimo iyo alla hoggaansan mid noogu bilata, isla markaana noogu dhammaata Ilaahay oo ka yeel. Marka aliimaanu birububiyat illaah ayuu xidhiidh la leeyahay soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee la samaynaya. Saasoo kale soomka bisha Ramadaan, salaada la tukanayo, cibaadad kale la xidhiidhaa waa cibaadaad. Cibaadana macnaheedu waa macbuudka xaqa ah horta in cibaado loo qiro, isla markaana loo sameeyo wixii uu jideeyey in isaga loogu dhowaado, jacayl la jecel yahay iyo weyneyn la weyneynayo iyo tadaruc iyo hoggaansan Ilaahay subxana wa tacaala loo hoggaansamayo. Waxa cibaadaad la sameynayo o dhami waxay tusinayaan iqraar biuluuhiyati illahi subxaanahu wa tacaala wa iimaan bikownihi macbuudan xaqan, rumaysnaan qofku uu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kelidii macbuudka xaqa ah ee xaq u leh in la caabudo, bimaa lahu min alasmaa'i wasifaat, taasoo uu ku mutaystay rabbinimadiisa, magacyada wanaagsana uu leeyahay iyo sifaadka iyo tilmaamaha quruxda badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Darsigeenaasi halkaas ayuu inoo joogi doonaa. Waxaynu halkaa kasii wadi doonaa tusaalayaasha biidni illahi tacala aynu ka bixinayno iimaanka iyo bisha Ramadaan xiriirka ka dhexeeya. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.